Shadeeda wacaniyo qaabkeedan loo dhigay, timaheedan dherarkiyo sii dhaafay adhaxdee.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan, mar kale video cusub channelka aad nagala socotaan waa Xabaab Family, anigu waa Umu Zayn. Maanta waxaa idiin wadaa insha Allah video aada u fiican oo qiso ah, qiso jecel ah. Jecel haddii la maqlo waxaa hawsha adag tahay insha Allahu. Qisada waxa ay ka dhacday dalka Ciraaq, waxayna ku dhacday nin dilay gabadha uu jeclaa suusan u guursan nin kale. Marka insha Allah qisada inaan bilaabeyna, channel subscribe saara, like, share, comment, saaxiibadiina la wadaaga insha Allahu. Qisada waxay ku bilaabanaysaa, waxayna u dhexeysaa gabar lagu magacaabo Amsaal oo 22 jir ah iyo wiil lagu magacaabo Mamduux oo 26 jir ah. Mamduux iyo Amsaal waxay isku barteen goob ganacsi. Muddo kadib markii muddo ay isiqaaneen kadib, waxay go'aansadeen inay isku soo bandhigtaan jaceylkoodii. Mamduux wuxuu ahaa nin dibjir ah oo leh balwadaha kala duwan, wuxuuna kusoo koray darbiyada, halka ay Amsaalna ahayd gabar ka dhalatay family aada u fiican. Aabaheed wuxuu ahaa sarkaal ka tirsan ciidamada dalka Ciraaq, hooyadeedna waxay ahayd dhakhtarad. Amsaal iyo Mamduux jaceylkoodii waxaa ogaaday aabbaha dhalay Amsaal, kaa uu ahay sarkaal. Muddo markii ay wada socdeen uu odayga ogaaday kadib, wuxuu go'aansaday inuu gabadhiisa wiilkan uu ka stop gareeyo si kasta ay ku qaadataba. Mamduux iyo Amsaal waxay wada socdeen muddo ku dhow 4 sano iyo kadib odaygu wuxuu yiri: "Gabadheyda, ninkan waa inaad ka hartid, waa inaad ammaan siisid, ninkan kuuma qalmo, adigana uma qalantid." Gabadhii waa i diiday, warkii oo dhan waxaa way kasoo istaagtay. Marka ugu dambeynta waxay go'aansatay inay wiilka aysan ka harin, de ay wada socdaan sidii tooska ay wada socdaan. Wiilkii waxay u sheegtay in cadaadis badan lagu haayo, asigana uu dareemay gabadh cadaadis badan lagu haayo. Waxaa dhacday in Amsaal aabaheed uu usoo jeeday gabadhiisa inuu ku daro ciidamada dalkaas, waayo wuxuu rabay in cadaadiskaas dartiis uu ku kala fogeeyay labadan qofood. Amsaal islamarkiiba waxay la xiriirtay ninka ay jecleed, ayadoona u sheegtay in aabaheed uu damacsan yahay qisadaas. Mamduuxna wuxuu asna go'aansaday inuu ku biiro ciidamada dalka Ciraaq. Meesha waxaa kasii socday jaceylkii. Waxay tageen xaruntii dalka, xaruntii ciidamadii, halkaasay labadooda ku wada biireen. Meesha waxaa kasii socday jaceylkii. Odaygii maalin maalmaha kamid ayuu soo booqday meeshii, wuxuuna arkay gabadhiisa iyo wiilkan inay aada loof isugu yihiin. Markuu jaceylka arkay haddana odayga waxaa kusoo baxday inuu haddana gabadhii ka bedelo, uu celiyo magaalada uu ka timid. Magaaladaas waxay ahayd ka timid Baqdaad, meesha ay joogaanna waa Basra. Amsaal arrintii haddana waxay la wadaagtay Mamduux. Mamduux wuxuu go'aansaday asagana inuu ka tago, asagana uu aado magaalada iyo aado gaclisidiisa, waayo dani jecel haay howshiisa lagama sheekeyn karo. Muddo kadib markay qisadooda saas ahayd, waxaa dhacday in Amsaal aabaheed uu isu sheegay inuu ku dari rabo gabadhiisa nin sarkaal ah, kaasoo la ah adooga saaxiib. Amsaal waa ay diida, waa ay diida. Muddo badan marka ay diidaysa, Amsaal waxa ay u sheegtay gacalyaheeda, waxay ku tiri: "Walaalo macaan, inaad inaan kala tagna ma rabtaa?" "Maya, aabahay ninkaasuu ila rabaa, xalkeen?" Wuxuu yiri: "Anigaa ku guursanay, qofaan aniga ahayna ma ku guursanayso." Odaygii wuu la kulmay, odaygii wuu baryay. Oday ciidan maa baryo yeelaa, oday aad adag oo ciidan ahoo sheekadaasba aanan qorin u ahay. Markay muddo u baryaayay, wuxuu odaygii wiilku wuxuu cad ku maray oo yani odaygii oo dhalay Amsaal u dhaartay, wuxuu yiri: "Haddii gabadhaada ay dhacdo inaad ku dartid nin aan aniga ahayn, gabadhaadan dilayaa, anigana waan isdilayaa." Odaygii intuu qoslay wuxuu ku yiri: "Isdil haddaad rabtid, adig kuu taalaa." Kadib muddo kadib markii odayga iyo wiilka ay wada kulmeen kadib, adiga 2 week kadib, intaas labadaas week gabadha muusan arkin, gabadha guri baa lagu xiray, xabsi baa laga dhigay. 2 week kadib waxaa dhacday in odaygii uu si rasmi u galay qabanqaabada guurka gabadhiisa. Ayadana waxay si hoose ula xiriirtay ninka ay ku tiri: "Waa kasoo lii guursan rabaa." Haddana wuxuu la kulmay hooyada dhashay Amsaal oo ah dhakhtarad.
Hooyada wuxuu u sheegay inuu gabadhiisa jecel, gabadheeda inuu jecel yahay, inuu rabo gabadhii. Hooyadan waxay ku tiri, "Haddii aad gabadheeda jeceshahay, wax fiican waaye." Hooyadan waa ay la rabtay, because haddii ay u diido waxay ka baqanaysa in gabadheeda waxyeelo uu gaarsiiyo. Saas daraadeed marka waxay qaadatay fikir ah inay gabadha u ogolaato ninka, because ninkan waa dibjir, wuxuuna isticmaalaa balwad, wax walbaana ka suurtooba. Odaygii bay u tagtay, waxay ku tiri, "Gabadha ama wiilka sii ama ani adigu inoo kala dhamaatay, isma sheeganayno." Odaygu wuxuu ku yiri, "Haddaad doontidna bax, haddaad doontidna joog, laakiin gabadheeda ninkaas dibjirka oo saqajaanka ma siinayo." Waxay qisadu saa markay tahay, kumaysan soo warcelinin wiilkii, because wiilka inay kusoo warceliso waayo ballanka soomaan, kumaysan soo warcelinin. Muddo kadib, adiga dhowr bilood kadib, ay saas qisadii tahay, sheekadii gabadhii wiilkii saa u kala xiran tahay, waxaa dhacay in Mamduux uu go-aansada inuu yimaado guriga gabadha uu jeclaa ee Amsaal. Guriga markuu yimi, gabadhi way aragtay, waxay isku dayday inay ka celiso inuusan guriga gelin. Haddana mid kale ayuu u sheegay odaygiibu haddana gooni ula kulmay. Wuxuu yiri, "Markaan gabadha ma dilayo, adiga ayaan ku dilay haddii aad gabadhaada ninka aad siisa aad ka joojin weysid." Odaygii kamaysan soo hor istaagin, because odayga waa oday aada madax adag. Ani waxaan u bixiyay xaasi basbaas, because madax adeega qaarkiisa ma fiicna, waxyaabaha qaarna in lagu madax adeega aada u xun tahay. Odaygii wuu madax adeegay, wuu diiday. Ama ani dilo ama ayada dil, aday kuu taalaa huri kow dheh, guurkaana waxaa ma istaagayo, marka nagu kala dir ani adiga camal. Sidii ku kala tageen wiilkii iyo odaygii. Muddo waxaa soo dhawaatay wiiga ugu dambeeyay ee la rabay in Amsaal loo guuriyo ninka sarkaalka oo aabeed saaxiibka la ahaay. Mamduux arrintii wuu ogaaday, wuu imaaday, Amsaal ayuu afduubtay, Amsaal ayuuna dilay. Wuxuu go-aansaday marka inuu Amsaal nafta dhaafiyo. Soo maha ayad wax dhibaatada nagu haya haa, soo ayada maaha wax darteed lii cadaabay haa, ayadaan dilayaa. Gabadhii wuu qabtay, wuu dilay, naftii buu ka qaaday. Meydkeedii asigoo wada oo wuxuu u keenay aabaheed, uu ku yiri, "Hadda waatan gabadhaadii, ku darsan ninkaad ku darsan rabtay." Odaygii iyo hooyadiina saabay noloshooda ku burburtay. Mamduux yacni booliska waa lagu wargeliyey, booliska waa la qabtay, waxaa lagu xukumay 15 sano oo xariga. Waa la maxkamadeeyey, wuu qirtay gabadh inuu dilay. Sheekada bilow ilaa dhammaad ayuunu sheegay. Waxaa lagu xukumay 15 sano oo xarig ah. Marka Mamduux waxaa jirta qiso kale, taasoo ah Mamduux inuu markiisa hore u ahaa dadka ka ganacsada daroogada, dowladan ay aada ugu raad joogtay, because asiga waxaa la dhalatay shan ciyaal ah. Shanta ciyaal ee la dhalatayna waxaa dilay ciidanka, waxaa loo dilay in arrimo ku saabsan daroogo. Marka Mamduux waxaaba la raadinay, booliska ayaaba raadinayaba. Marka laba dembi ayaba noqotayba: dembi qof dhan biniaadan uu nafsadiisa dhaafiyo si fudud weliba, iyo in oo markiisa hore ahaa dadka ka ganacsada daroogada. Daroogaduna ogtiin aada u dhib badan tahay. Marka insha Allahu qisadansa ku dhan tahay. Waxaan rabaa inaan hal fikir ku darsado, fikirkaas oo ah gabdhaha semberi markii laga soo tago. Horta qisas aan aad uga murugooday. Gabdhaha Soomaalidana waxaan rabaa inaan u sheego insha Allahu, nimanka ay shukaansanayaan ha noqdaan niman ay ka fikireen. Nin balwad lehna ha isku shukaansanin, because nin balwad le faa'iido kuuma haayo, wax raja uu kaa leeyahayna ma jirto. Nin balwad lehna ma fiicno. Intan kale, guurka markii hooyada ay aabaha ay ku ogolyihiin way fiican tahay, laakiin guur hooyada aysan aabaha aysan ku ogoleen marka aad gashid, waxaad kala kulmaysaa dhibaatooyin fara badan. Waxaad kala kulmaysaa yacni ilmaha aad xitaa dhalaysid ma noqonayn ilmo oo muxuu ahaa ku faa'iidid. Guurkan waxaa fiican sembere wax loo galo waxay tahay in wuxuu Ilaahay ku siinaya ay noqdaan wax aad ku faa'iidid. Ma ahan laakiin nin dartiis in guurka loo galaayo, in Ilaah awlaad fiican kaa siiyo oo ku anfaco. Ma fahanteen? Marka semberin waxaa fiican hooyada iyo aabaha haddii ay ku yidhahdaan ha guursanin ninkan, okay, inaad dhahdid oodan ka daba hadlin, because ma fiicno guur waalidku hadleen iyo waxaaye ma fiicno. Hadda gabadha nafsadeed waxay ku weysa wax yaroo fudud, because aabaheed baa u diiday, iyaduna waa ay rabta ninkii. Marka haddii ay iska dhaafi lahaydba, inkastoo qadar Allah maa shaa facal uu yahay oo haddana qadarka qoran uusan baaqanin, laakiin haddii ay iska dhaafi lahayd ninkaas, ay markaa xiriirka u jaar lahayd, ya way fiicnaan lahayd. Waalidkeed warkiis way diiday, qadartan waa ay ku timid. Marka gabar kasta, marka insha Allah guurka godka madowna laga fekero. Guurka waa god gacanta la gelina, aadan ogay wax kaa qaninayo. Marka semberina waxaa fiican guurkiina inaad ka fekertiin insha Allahu. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Channelka subscribe, like, share, comment, saaxiibadiina la wadaaga.
Insha Allah waxaa jira maseejo badan oo ii yaala Instagram-ka, kaasoo ah ila tali iyo maxay qisooyin oo dadka ay ku dhacday ila soo wadaageen. Insha Allah hal maalina insha Allah aan kaasna idin soo sameyn doono hadduu Alla idmo, because ila talida waxaa waaye way dheer tahay. Dhowr qofoodna insha Allah hal mar saddex qofood, laba qofood isku soo qaadan doonaa, idin la soo wadaagi doonaa. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Insha Allah kheyr iyo baraka idin rajeyna dhammaantiin. Bye.